Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh oo Soomaaliya meel ka joogtan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan rabaa inaan inla wadaago madaxweynaha cusub oo Soomaaliya oo la doortay, Xasan Sheekh, iyo waxay diinteenna ay ka qabto. Intaa ka hore waa annagii ka hadlaynaa xaquuqda carruurta Soomaaliya aan ku dhalnay qurbaha oon duudsiinay oon ka dayacnay inaan u soo celinno. Badanaa dadkeenna Afrika ayaan ku mashquulinay, guryo iyo hanti halkaasaan ka dhisnaa. Walaalkay, walaashay, haddaad halkaas hanti ku leedahay, waxaan kugula talin lahaa carruurta u kaxee, halkaa kusoo barbaari. Dalkooda wax u dhaama ma leh. Laakiin haddaadan kuu suurtagelayn oo yadiilo ku jirto, waxaan ku dhihi lahaa carruurtaasi maalkaad soo dhaxalsi intaanan laga dhaxlin ka horo, sababtoo ay dad badan oo meeshaan markii waalidka dhintay maalkooda laga dhaxlay oo laga qaati baa halkaa nala joogo oo markhaati ah. Marka intaa markaan ka gudbo, nabigeena suban sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Walaalkay, walaashay qurbaha joogto, dalkan waa iska jiri badan tahay, waa iska jiri badan yahay. Fadlan biyo badan cab, lugtana badso, cunto dhaayada cun. Maanta brograamkayda markaan u gudbo, madaxweyne cusub ayaan doorannay, alxamdulilaah. Madaxweynihiina hore Xasan Sheekh Cali, qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inuu daba istaago si dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinteenna aan u dhisno, si madaxweynaha Farmaajo iyo kooxdiisa ay u daba istaageen oo ay ugu hambaliyeeyeen. Annagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ama muxaafad noqo ama mucaarad noqo, waxa kasta dalkaa ka muhiimsan. Waxaa u daliila Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illaahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina." Maxaa noo sugnaadoo nagu dhacay nimiyow? Waataan dalkeenni aan Ilaahay dartiis ugu dagaalamaynine. Xaqiiqiya waa annaga nagala saaray guryaha annagii, carruurta annagaa nagala saaray. Markay Maka joogeen waay asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Markaan dalkooda jacaylka ay u qabaan yay naftooda ay yidhaahdeen u hurno oo dalka aan difaacno. Nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam, walaalaha sharaftal, wuxuu yidhi asagoo Maka la hadlaya markii laga saaray, wuxuu yidhi: "Maa adyabaki min baladin wa axabaki ilaya, walowlaa ana qawmii akhrajuunanii minki maa sakantu gayraki." Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: Magaaladee kaa wanaagsan, magaalo kaa wanaagsan miyaa jirta Makaay? Dalkaygiiyow jacaylku u qabo saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi: Magaalo aan kaa jeclahay miyaa jirta? Dal aan kaa jeclahay dalkaydow miyaa jira? Waa maya. Wallaahi, wuxuu yidhi, haddaanaan dadkayda iga soo kaasaari lahayn maanta magaalo kale ma degeen, uu yidhi, ku doorsan lahaa ma laha. Magaaladaas u jecel yahay fiiri Maka, dalkiisu u jecel yahay fiiri. Marka dalka yani xub alwatani min aliimaan, dalka ood jeclaatid iimaankaay ka mid tahay. Marka dalkeenni, walaalayaal, aan jeclaano, madaxweynahana aan daba istaagno, Xasan Sheekh Cali oo shalay la doortay taarikh 15 bishii shanaad 2022-da. Dadka barkiisaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo dhahaan: "War Cusmaan owsa adiga lahaa guryaha halkaasa laga keeno, halkaan soo dego." Walaalkay, taas iidaa waxaan kaaga qancinaya waxaa weeye, runtii marka brograamkayda waxaa lahaa Nolosha Dhabta ah, yacni khiyaali ma aha. Waxyaalaha igu dheliyey in meeshaan aan degno waxaa weeye dadkii kama socdaan. Waxay danta kugu qasabtay soo ma jirto? Danta unbaa nagu qasabtay oo meeshaan waa degnay, carruurna waa ku dhalnay. Marka markaan arki nolosha practicalka ah yaan arrintaas dhahay. Laakiin dalkaadii wax kuu dhaa male. Mar kastana waxaan idhahaa carruurtii aan dalka u celino, walaalaha sharafta leh, oo guryaha halkaas aan mataqaana aan u celino. Gabadha kartida leh ama wiilka kartida leh ama aqliga badan ama gabadha aqliga badan oo dalkan qurbaha ka raynaya waxaa weeye, walaashay, walaalkay, halkan ha ku dhalin, halkan cunugna ha ku dhalin. Dalkii Soomaali tag, dalkaas ku dhal, meeshaas degnow. Qofka aqliga leh qofkaas wey. Laakiin mar ma ku dhashay, mar hal cunug Yurub ma ku dhashay, Maraykanka, Australia, Canada ma ku dhashay, cunugaas cunug buu kusii dhaltay, xataa ka kacay haddaa rabtid, carruur kale ku dhali doonaa. Markaan taas iyada waa practical lifekan ka hadlaa anigo, xaqiiqda lagu noolaado. Laakiin dalkaadii wax ka wanaagsan ma leh. Saas awgeeda markasta waxaan dhahaa: war dalkii carruurta aan ku xirno, dalkii carruurta aan geyno. Laakiin dadkeenni badanaa waxa bisay ku faanayaan waxaa weeye guryahan leeyahay oo hanti baa leeyahay Africa, carruurtiina halkaan ay ku dayacmeen.
Marka taas waa tan igu dhalisay, walaalkay, taasaan kaga shaafinayaa. Markaan walaalkay, walaashay, madaxweynaha cusub oo la doortay, yacni Xasan Sheekh, oo hadda koorna soo hogaamin jiray, waxaan u diraynaa hambalyo. Qof kastana ha taageero, ama ka soo horjoog ama ha ka soo horjoodin. Dalka wax kastaba dalkaa ka muhiimsan. Yacni Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiidkiisa uu daliila iyo aayadda Alle subxaanahu wa tacaala. Hadda Maraykan haddaad joogto ama Yurubta haddaad joogto ama Australia, Canada, haddii lagu arko qof Soomaaliya lagu leeyahay, waxa ku dhahaya male Maraykan aad tahay iyo qof ku dhahaya male mataqaana European aad tahay, Soomaali baa tahay mar kasta. Marka dalkaada muhiim waaye, ilaan meesha misoo lagu aqoonsiyo sumadda ah oo dal oo adiga Soomaalinimada tusayso waa dalkaadi hooyo iyo jirkaada iyo luuqadaada weeye. Markaan ama Maraykan ku dhalo ama Yurub mataqaana carruur ku dhal, walaalkay, walaashay, markasta waxaa tahay qof Soomaali ah. Marka dalkeena aan jeclaano, carruurteena aan ku xirno, dalka hala geeya carruurta. Haddii amar Ilaahay aadan geyn karin, halu goynin oo xaggana waxaa laga hadda carruurteena badanaa Yurubta ku nool iyo Maraykanka, xaggana ma jira, intana ma jiraan. Dadkeena saas noqday. Markaan xaqiiqda nolosha khiyaaliga ka baxo, halkan ku noolo waxaan kuu leeyahay saa weeye. Laakiin mar kasta dalkaadii wax dhaama ma leh. Fadlan waa ku baryaa Nabigeena suuban sallallahu alayhi wasalam xadiiskiisa aan qaadano, aayaddan Alla aan qaadano. Dalkaada jeclow, carruurtan u kaxee. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobiyaa. Alla subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwii diintooda anfaca oo dalkooda anfaca oo dadkooda anfaca. Alla subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwa carruurtooda tawxiid ugu dhinta. Yurubtan, Maraykanka iyo dalkan aan degnayna kuwii ka muuqda Allah naga dhiga. Soomaaliya waxay tiri meel ama ka muuq ama ka maqnaaw. Markaan hadda xaggana ma jirno, intana ma jirno. Fadlan carruurteena dalkaa lagu xira. Allah tawfiiqdana waafajiye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.